Dad badan waxay cunaan hilibka cas ama hilibka gaduudan sida lo'da iyo ariga si joogto ah, taasoo jirka ku keenta dufan badan, gaar ahaan nooca loo yaqaano saturated fat. Cuntooyinka la warshadeeyey sida sausage-ka iyo waxyaabaha loo yaqaano fried chicken-ka ayaa xambaarsan cholesterol badan iyo sodium aada u sareysa. Marka dufanka badan oo xad-dhaafka ah waxay keentaa waxa loo yaqaano atherosclerosis. Waa xaalad dufanku ay ku darsamaan gidaarada xididada dhiigga oo arterieska ay xirtaa dufanta markay ku dhisanto, ay ku darsanto. Taasi waxay sababi kartaa marka cadaadiska dhiigga oo sare noqda, waxaa loo yaqaano hypertension, xididka oo xirma, sidoo kale wadna qabad, waxaa loo yaqaano heart attack inay imaado, ama xitaa stroke imaan kara, dhici kara. Marka saameynta tooska ay ku leedahay wadnaha dufanta dhiigga ku dhisanta, wadnuhu wuxuu waayaa awooddii uu dhiigga ku riixi lahaa jirka intiisa kale, waxaana imaan kara cudurka loo yaqaano congestive heart failure oo laga soo gaabeeyey CHF. Gaar ahaan wuxuu ku faafaa dadka inta badan cunista cunaan dufanta badan iyo hilibka badan cunaan. Marka xalka iyo fariinta muhiimka ah maxay noqonaysaa? Isku dheelitir cuntooyinkaaga, ha noqoto mid cunto khudrad ay ku badan tahay, khudaartu ay ku badan tahay. Sidoo kale isticmaal hilibka cad sida kalluunka halkaad isticmaali lahayd cuntooyinkan hilibka cas ee si joogta aad u isticmaali lahayd. Iska yarey oo xakamey dufanta badan iyo waxyaabaha la shiilay sida baradhada la shiilay, sidoo kale hilibka oodkaca oo kale. Ugu dambeyntii waxaa samaysaa orod oo firfircooni jirka u sameey, jimicsi inaad samaysid. Ha noqonin mid physically inactive ah oo dhaqdhaqaaq sameey, jimicsi joogta ah samee. Ugu dambeyntii, wadnahaagu ma yahay mid caafimaad qaba ama waxaa jira hilibka badan inuu ka dhigay mid daalan wadnahaagu? Faham waxaad cunayso, sidoo kale naftaada ayaad badbaadinaysaa. Mahadsan.